Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta aanu jecelnahayo. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Nin dil geystay oo Nairobi kasoo baxsaday ayaa Muqdisho lagu qabtay. Tanina waxa ay muujinaysaa wada shaqaynta rasmiga ee jirto. Shir lagu badbaadinayo Puntlandta sii dhimanaysa ayaa dhacay Kenya. Sargaal kamid a ciidamadeeda waxaa loo xiray shabaabnimo. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbinaya maxaa iska bedelay saami qaybsiga Puntland kadib ka bixitaankii SSC Khaatumo. Firdhiye amar culus ayuu soo saaray, maxaa uu daaran yahay? Soo dhowaada, qodobadaas ayaynu isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna waa inoo muhiim ah, hilmaamin. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane lagu magacaabo Axmed, waa Axmed Cabdiraxmaan Cabdulaahi, kadib howlgal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Axmed Cabdiraxmaan ayaa ku eedeysan inuu dil kasoo geystay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, kadibna oo u soo baxsaday dhanka Muqdisho. Ninka waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu dilay marxuum lagu magacaabi jiray Maxamed Xasan oo ka mid ahaa muwaadiniinta Soomaaliya ee ku nool dalka Kenya. Ciidanka booliska Soomaaliya oo gudanaya waajibaadka ka saaran ilaalinta shuruucda dalka ayaa soo xiray eedeysano baxsad ah oo lagu magacaabo Axmed Cabdiraxmaan Cabdulaahi, kuna eedeysan inuu dilay marxuum Maxamed Xasan. Dilkaas oo ka dhacay caasimada dalka Kenya ee Nairobi, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay taliska ciidanka booliska. Sidoo kale waxa uu talisku sheegay in ninkan ay si deg deg ah loo horgeyn doono cadaaladda si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan, waxaana la horgeyn doonaa cadaaladda haddii Ilaah idmo, ayaa mar kale lasii raaciyey war-saxaafadeedkii kasoo baxay taliska booliska. Ugu dambeyn, taliska ayaa fariin u diray shacabka Soomaalida oo ka dalbaday in ay kala shaqeeyaan amniga iyo soo qabashada eedeysanayaasha la baadi goobayo. Muwaadin, haddii aad la kulanto ama ay soo gaarto falal amni darro, la xiriirto xafiiska guud ee gurmadka ciidanka booliska 991 ayaa lagu soo hagaajinaya. Muqdisho oo hadda ka degan sidii hore islamarkaana uu soo hagaagay amnigeeda ayaa waxaa haatan howlgallo ballaaran ka wada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qeybahooda kala duwan, kuwaas oo dhexda u xirtay in ay xaqiijiyaan amniga guud ee dalka. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah waxgaradka Puntland ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee maamulkaas, gaar ahaan doorashooyinka iyo go-aanka ay shalay qaateen isimada dhaqanka maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo. Boqorka ayaa iclaamiyey shir deg deg ah oo ugu baaqay inay kasoo qeyb galaan dhammaan isimada Puntland si looga tashado arrimaha soo kordhay ee maamulka. Waxaan ku baaqaynaa in isimada Puntland shir deg deg isugu yimaadaan si looga tashado aayaha, ayuu yiri Boqor Burhaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu ixtiraamayo soona dhaweynayo go-aanka ay gaareen isimada SSC Sabtidii, kuwa oo ku dhawaaqeen gebi ahaanba ay isaga baxeen maamulka Puntland oo ay gooni ka joogaan. Waxaa kale uu intaa kusii daray in markaasi ay wax dhibaato ah u geysan doonin jiritaanka Puntland oo lagu naanayso hooyada federaalka. Dhanka kale, Boqor Burhaan fariin uu u diray madaxda Puntland iyo mucaaradka ayuu ugu baaqay inay khilaafka meel iska dhigaan una soo jeestaan badbaadinta Puntland. Waxaan maamulka Puntland, musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kale ugu baaqaynaa in meel la iska dhigo faraqa dhexeeyo loona midoobo badbaadinta Puntland, ayuu yihi Boqor Burhaan oo mar kale sii hadlayay. Xaaladda Puntland ayaa haatan ah mid cakiran, waxaana isugu darsamay khilaafaadka doorashada oon xal loo helin iyo go-aanka isimada dhaqanka SSC Khaatumo. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana arrintan ay ku soo aadeysaa xilli lagu dhowaanayo doorashada oo markaasi la filayo in la qabto 2024 bilaawihiisa hore. Kenya nin sargaal ah ayay gacanta ku dhigtay oo ka tirsan booliska dalkeeda, kaas oo la sheegay inuu la shaqeynayay kooxda Shabaab. Ciidanka ammaanka ee dalka Kenya ayaa Sabtidii soo qabtay sargaal ka mid ah ciidamada dalka oo looga shakiyey inuu gacan saar la leeyahay kooxda Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya, sidoo kalena weerarta dalkaas. Sargaalka la soo xiray ayaa ka howlgalaya deegaanka Likoni ee ismaamulka Mombasa, wuxuuna Kenya u qaabilsanaa qorista ciidamada cusub ee ku biiraya booliskeeda.
Wararka ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqa ninkan laga shakiyey kadibna ay soo xireen ciidamada sida gaarka ah ula dagaalama waxaa loogu yeeray argagixisada. Warbixino dabagal ah oo lagu sameeyey ninkan ayaa muujinaya inuu jiro tuhun xoog leh oo ku aadan inuu si hoose ula shaqeynayay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, uuna qorayay dhalinyaro cusub, isaga oo sidoo kalena wata shaqadii uu u hayay dowladda Kenya maadaama uu yahay sargaal boliis ah. Sidoo kale waxaa haatan bilaabatay maxkamadeynta sargaalkan oo loo haysto afar dacwadood oo ay kala yihiin la shaqeynta Shabaab, inuu colaad ka horinayo gobolka. Sargaalka la soo xiray ayaa horey sidan oo kale gacanta loogu dhigay kadib shaki soo galay, balse waxa uu iska beri yeelay kadibna sidaas ayaa lagu sii daayay. Laamaha amniga Kenya oo kiiskan gacanta ku haya ayaa sheegay in marka uu soo dhammaado baaritaanka ay natiijada la wadaagi doonaan warbaahinta. Kenya ayaa waxaa inta badan howlgallo culus ka fulisa Shabaab oo beegsatay ciidamada booliska xarumaha muhiimka ee ku yaala dalkaas. Tanna waxa ay daba socotay guluf xooggan oo ay sameynayeen. Haddaba go-aanka isimada Puntland ay gaareen maxaa uu yahay ama kuwa SSC? Bayaan ka soo baxay ayaa lagu sheegay inaysan ka qaybgeli doonin doorashada ka dhacaysa Puntland, iyaga oo sheegay in aysan soo xuli doonin 17kii xildhibaan oo ay ku lahaayeen. Waxaanu goosanay in 17kii xildhibaan ee aan la qorin aynan ka qaybgelin doorashada Puntland ka dhacaysa. Waxaa kale oo aan goosanay inaysan jirin kuwo jooga oo cusboonaysiinayo, taas oo macnaheedu noqonaysa wax reer Khaatumo ah oo xildhibaano ka qaybgalaya doorashada Puntland ma jiraan. Gudoomiyihii hore ee dalada ururada bulshada rayidka Puntland Faysal Axmed Warsame ayaa sheegay in arrintan ay saameyn ku yeelanayso doorashada hadda howsheedu ka socota Puntland, taana ay keeni doonto in doorashada hadda la geli doono 49 mudane oo baarlamaanku noqonayo marka laga reebo kuwa Khaatumo State. Tanina waxa ay walwal xoogan kusii beertay xaaladda Khaatumo oo markan u muuqata in ay maamul noqonayso. Waxa ay biyo ku shubtay dabkii ololayay ee markaasi Puntland. Hogaamiyaha kumeel gaarka SSC Khaatumo shir jaraa'id ayuu ku qabtay Laascaanood, xarunta gobolka Sool, waxa uuna sheegay in arrimahan ay yihiin kuwo markaasi aan soconaynin. Firdhiye ayaa ugu horreyntii bogaadiyey tallaabadii ay qaadeen isimada dhaqanka SSC. Hogaamiyaha ayaa sii xoojiyey go-aankaas, waxa uuna soo saaray amar ku socda dhammaan dadka reer SSC, isaga oo ku dhawaaqay inaysan jiri doonin qof kasoo jeeda deegaanada oo ka qaybgeli doona doorashada ka dhaceysa halkaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in go-aankan uu yahay mid ku yimid rabitaanka shacabka reer Khaatumo, kuwaas oo hadda aan diyaar u ahayn inay ka qayb galaan doorashada ka dhaceysa Somaliland ee la filayo dhowaan in la gudagalo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda waxa uu wajahayaa culays kale oo xoogan oo dhankaa kaga imaanaya. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ammaano Allah.